Aa, si fiican dareensanahay.
Waxaa ugu qoran.
Daawanay.
Hay, TikToka maxaa kugu qoran? Aan kusoo qabtay.
Ani laakiin fiyooro ma soo diri karin because TikTokayga hoos waay.
Hay, ii sheeg
Qoraalka ku qoran.
Maxaa kugu qoran? Magacee kugu qoran ya?
Malyuun maanka. Malyuun maanka.
Anaa arkay, hooyo Darwiish baa ugu qoran.
Malyuun maanka, okay. Malyuun maanka soo qabso. Soo qabso gastiga. Soo qabso.
Soo dhawo, maama.
Salaamu calaykum kulligii, waan isalaamaya wixii maxkamadda Daahir
Hooyo Khaatumo, soo dhowow. Waa Daahirdiin weeye ninka aad qolkiisa ugu timid.
Waxaa Daahirdiin in adeer, kulligii waan isalaamaya iyo maxkamadda sharafta leh waan salaamaya oo xaqsooraha ah.
Waa kaa qaadna.
Marka aniga Kenya ku noolahay, waxaan ahay hooyo ku dhibaataysan Nairobi oo leelkase dhibaateeyeen.
Waaya, kaamirada inaa furtaa lagaa rabaa.
Haye, waa furanaya, ii soo dir in adeer, ii soo dir.
Anaa Kuusoo diray, waa kuusoo diray.
May weynayso.
Accepted dheh, waa kuusoo diray, accepted.
Safe dheh, safe.
Gaduudka taabo, kadibna haa, sii taabo.
Safe. Qolkaygay timid, waana lagala degey. Qolkayga u sheeg in laa timid oo lagaala degey oo lagu yiri waa lagu caawinayaa. Hadda marka arrintaada waa soo laabasho ha.
Daahirdiina ka hor dhec.
Oo ligu caayay.
Hadal hooyo, hadal.
Anigu waxaan hooyo Nairobi ku nool oo dhowr caruurna leh. Saddex qoys baan u dhalay: Xawaadle, Dhulbahante, Carab iyo Xawaadle. Maxaa la dhahaa, Leelkase.
Waa ku wareysanaa, suko.
Sug, sheexu doontay, soo dhawow, wax yar sug, maama.
Okay. Waaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Soo dhowo hooyo. Maxkamadda su'aalaha ay ku weydiisay su'aala ka baxsan kama hadli kartid si loo xakameeyo privacyga dadka. Su-aasha lagu weydiiyo inaad ka jawaabto ayaa. Waaya, Allah salli Maxamed. Maxkamadda ma daawataa?
Waa kula socdaa habeen iyo maalin. Maxkamadaada inay daacad tahay baan ogaaday. Hata profilka waxaa ii saara maxkamadaada, maxaa la dhahaa, sawirkiisa.
Maasha Allah. Waaya, waxaan rabnaa inaad marka hore noo sheegto magacaaga saddexaad.
Aniga waxaa la yidhahaa Aamina Cabdi, naaneesna waxaa la yidhahaa Aamina Dhaga Cadde.
Magaca hooyadaa noo sheego saddexaad, hooyadaa magaceed.
Hooyaday waxaa la dhahaa Qaali Kawir.
Adigu yaa tah? Qolamaa tah?
Anigu Dhulbahantaan ahay.
Dhulbahantayaa ka tah?
Barkad.
Barkad baa tahay. Barkad yaa ka tahay?
Ah, Ree Cali Shirwac.
Ree Calshuwac. Yaa ku ree abtiya?
Jaamac Siyaad, ilmo Kawir.
Jaamac Siyaad yaa ka tahay hooyada?
Ree Cali Maxamuud, ree Cali Cadde.
Waa nimankii ree Cali Maxamuud, waa nimankii magaalada lahaay. Waaya.
Abtigay waa la yaqaanaa, Daayiro. Abtigay waa la yaqaanaa, ninka ugu taajirsana Kenya buu ahaa.
Waaya.
Annaga waxaan nahay baha joogaan.
Olol ha la soo qabto, olol ha la soo qabto. Dadka baduleedka ay olol ii soo qabta. Waayahay, waaya. Halka hadda xaggee joogtaa?
Nairobi baan joogaa.
Waay adeer, owlaad jacayl waay olol ha la soo qabto adeer. Waay remove dhahde.
Anaa soo saaray olol, ma soo qabsanino.
Adaa soo saartay, owlaad jacayl remove dhahde.
Ah.
Maxaa maxkamadda waa la iscaburinaabe. Habeer waxaa ku weydiiyay hataa Cali Shirwac tahay, ilma Axmed Tiyaal ma taqaan?
Anigu sijuwi baan ahay. Adigu haddaad taqaane ilmo waris.
Reer qof yaa ka tahay, yaa ka tahay Cali Shirwac?
Gooja aan kuu sheeg, aniga sijui baan ahay. Ilmo Waris ma taqaanaa?
Maya habeer, Cali Shirwac haddaa tahay, ani habeertii dhashay ilma Cali Shirwaca.
Qof ma arke, qof ma arke, qof ma arke.
Reer qof maarkiina ka yihin Cali Shirwac, anina habeertii dhashay, ma fahmino? Si fiican aan u kala aqaana Cali Shirwac. Marka yaa ka tahay? Okay, haddaad tahay Cali Shirwac, yaa ka tahay reer qof markaa?
Horta i dhegeyso in abti. Horta i dhegeyso, naaneestaan kuu sheegayaa. Weligaa ma maqasha ilmo Dhikil? Ilmo Dhikil baan ilmaadeero nahay. Aniga waxaa ahay reer qof maarke, sijui inaitwa sijui ni Guuleed gara. Ani Jaamac Saad baa isoo korsay, ma garanayo.
Habeer, qof weyn aad tahay, qof weyn oo Cali Shirwac oo reer qof marka waa la yaqaanaa. Intay ka kooban yihiin kala garanin.
War sijui baan ahay.
Adiga olol maxaa ol doonaysaa adiga olol?
Horta Kenya
Haddaad taqaano waa aqaandhe, haddaad aqooni ka daa qofka maamada weli DNA
Mama hore hore noo wada Laakiin
Maamada maamo weyn waaye. Iska
Fiiri.
Hadda haddii reer qof
Adiga adiga horta ma taqaana. Fiiri, waxay ku tiri inay hebel hebel hebela ahay. Haddaa fahmi karto hooyadeed, haddaa fahmi karto.
Ma fahmi, ma aqaanaane qof Cali Shirwac in loo soo qabto la
Qof sijiyo oo ku yiri reer qof ba arkaan ahay. Maxaaba kaloo laga rabaaba iska badan.
Haye.
Okay, ma taqaanaa ilmo la dhaho ilma Xaaldiid?
Habeer, ani maba ihiba barkad ma ihi, waxa waa abtiyaashay waaye, laakiin reerka xoogaa waa kala aqaanaayo, ilmaha habeertii dhashaa ah reer qof markana waaye.
Hadda niyo dood lama rabo, hawl baa loo socdaa, hore aan u socono.
Marka barnaamijka maxkamadda hala kala hore noo wada.
Ololow marka
Anaa keenaayo.
Haye.
Anaa ku keenaayo, barkada ku keenaya oo ku yaqaana.
Barkad ii keen.
Okay.
Barkad ii keen iyo Jaamac Siyaadba.
Okay, anaa ku keenaya Jaamac Siyaad. Okay, marka yaad ka dacwoonaysaa caawa? Magacaaga noogu celi horta marka hore, magacaaga noogu celi.
Ina Dhagacadda Waris baa la dhahaa, Ina Dhagacadda Waris.
Adi magacaaga maxaa la dhahaa?
Aamina Cabdi Waris.
Aamine Cabdiwaris, xagee joogtaa adi?
Nairobi baan joogaa, Kenya.
Barkad baa tahay, hooyadan waa Jaamac Siyaad.
Hooyaday waa Jaamac Siyaad. Magaca hooyaday aabeed waa caan, waa la yaqaana, kuwii soo dhoweyn jiray Soomaalidii qaxi, odaygii ugu taajirsanay Nairobi oo soo dhoweyn jiray waa Soomaalida.
Okay, waayahay. Maxaa
Cibaado Kultan yara ma taqaan habeer? May.
Maxaa tiri?
Reer Cibaado Kultan yara ma taqaan?
Aniga reer Soomaaliya ma aqaano, reer Kenyaan aqaanaa.
Waayahay.
Reer Kenya waaye oo maamada.
Reer Xildid maxay ku yihiin?
Ilma Xadiid waa ilma adeeraday ruma. Aniga waxaa la dhahaa Aamina Cabdi Waris Cilmi, iyagana waxaa la dhahaa ilmaha Xaldiid Cilmi.
Waaya, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa Leelkase.
Magaciis ninkaa ka dacwoonaysa?
Ilmo Falaag baa la dhahaa.
Ma dad badan baa ka jamaca aad ka dacwoonaysaa mise qof?
Waxaan ka dacwoonayaa odaygii iyo waxaan ka dacwoonayaa gabadhuu adeerka u yahay oo qolka Daahir Diini anoo leeyahay hal ii caawiyo oo guriga hooyaday baa la ii haystaa bay meesha igu imaatay, meeg bay ii qaadatay ee igu caysay.
Marka Leelkasaha waxaa uga dacwooni kara inay ku caayeen. Yaa uga dacwoonaysaa? Inay ku caayeen bas uga dacwoonaysaa, laakiin wax xoolo ku marid.
Inay caayeen oo wiil aniga dhalay oo nin askari intuu dilay oo la xiray, aan gurigii hooyaday qaali ka wiil intaan qaaday aan ku soo badbaadiyay wiilkay, aan rahan u dhigay, aan ku yidhi bal ilma adeerayaal, walaaladay waa dhaxal, hal igu ogaanin, war ilma adeerayaal oo kaale ila bixiya oo wax ma haysti, ani qof kansar qabaan ahay, anoo kansar qabaa la igu dayriyey.
Haye.
Dairow, may maqashaa aniga? Ku fahansiiye maamada maadaama aan ka dhex gashto, maadaama aan arrinta ka warqabo.
Haye.
Iyo maamadan guri bay Nairobi waxaa lahayd hooyadeed, guriga iyadaa dhaxal u heshay. Gurigii wiilkeedii baa wuxuu dilay nin askariya, waa la xiray. Lacagtii marka lagu soo daayey bay gurigii u qaateen iyo gaari ay lahayd. Caawa iyadu waa qof homeless ah, hataa gurigii kiradii iyo wixii bay iska bixin laadahay. Gurigii ay dhaxal ahaanta u heshayna waa laga qaatay, waa lagala wareegi oo maxkamaddii baa kala wareegtay maadaama iyadu ay dhigtay. Wiilkeediina waa la soo daayey. Hadda ma aqaano inuu Soomaaliya aaday iyo inuu Nairobi joogo, ma ka hubo. Markay oohinta dhammaysato iyadaa noo sheegi doonta, laakiin anugu kiiska meeshan ka ogaa waa intaa. Meesha waxaa soo qabsaday marka reerkii dhibaatada u geystay.
Oo gabadha oo carruurta ay dhashay aabbahooda iyo gabar carruurta ay dhashay eedadooda baa arrintii soo gashay. Qolkay noogu yimaadeen, way si hoosay ula hadleen, qolkii bay kala degeen. Annagaa hawsha gelayna yidhaahdeen. Intaas aniga iigu dambeysay kiiskeed.
Deeq Geesood xataa way u tagtay.
Haa. Okay.
Hooy ha ooyin, hooy ha ooyin. Maxkamad saraad joogtaa, arrintaada waa la gelaya, waa lagu caawinayaa. Soomaaliya o dhan baa kuu kacaysa. Ha ooyin maamo, annagaa kula jirna, annagaa ku caawinayna, annagaa kula shaqaynayna. Please ha ooyin, don't cry.
Haye. Waxa weeye wiilkii baa laga xiray. Waxaan u tagay tolkoodii, tolkiisii baan u tagay. Leelkase baan, Leelkase guudna maan aadina, waxaan aaday cidda reer Fuq Ismaaciil la dhaho, reer Fiqi Cali baan aaday. Markaan aaday odayaashoodii wax ka afgaran waayey oo wiilkii xiran yahay. Gabadhu adeerka ahaa baan wacay, waxaan ku yidhi, eedo macaanay, wiilkii wuu xiran yahay, waxaan haysto ma haysti, kansarkii dawadii baan la ordayaa, ani kansarka kaadidaa qabaa.
Haye.
Dawad iyadoo igu socoto, chemotherapy la dhaho, oo gubitaan igu socdo baan iyadii wacay. Waxay u tiri, anigu haddaan waxayo maanta biil baan nii soo diri lahaa. Anoo iska samrayo oo maalintii kansarka liigu arkay inuu i xumeeyo kama filanaynin. Ee odayga intay kaxaysteen Gaalkacyo ka tuureen. Anigii alxamdulilah, ree awowgay Ajuuraan weeyaan, hooyadii waxaa dhalay Ajuuraan. Ajuuraankii baa ii kacay oo isbitaal igey, qalitaanka iga soo bixiyey. Sidii aniga ku noolaa, odayga way wateen, Gaalkacyo ka tuureen. Waan iska aamusa, iska samra, risiq min Allah, Allah risiq bixiyaa. Waan joogay, gaari xun baan haystay, waa liiga jiitay. Wiilkii baa liga xiray. Markii wiilkii liga xiray, waxaan iri, tolow maxaa samayn kartaa? Tolku ka dhashay masaanba ah. Waan baxay, gurigii hooyaday baan rahan u dhigay, $5,000 baan ku dhigay. Haddaa bixin weyse bishii, maxaa la boqolkii Kenya waxaa saaran 10,000, waa ribo. Hayaan iska iri, waan cabaaday, meel kastaan u orday, meel kastaan u orday. Markaana waxaan walaaladay ka qarinayay oo iga yaryar inay ogaanin inaan waraqadoodii inaan rahan geeyey. Bes waxaan soo fuulay anoo qiiraysan oo dawadii igu socoto. Waxaan soo fuulay qolkii Daahir, Daahir Diini. Markaan soo fuulay, gabadhii baa iga daba fuulasho, adeerka waay oo 200 noo soo diri jirtay. Marka odayga ay kaxaysatay, way goosatay. Qolkii baan soo fuulay Daahir Diini. Waxaan yidhi, Daahirow, walaalow macaano, ina adeerow macaano, dhibkaasaa i haystaa, Leelkase dahayla bixiyaan baan iri. Leelkase bes sidii buu igu yidhi, haye. Leelkase u yeeray. Gabadhii baa soo fuushay meesha waa oo na soo biili jirto. Waxayna soo biili jirtay 6 sano qura, intaa kale ana caruurteeda la soo dhintay, koob shaa derbi ugu karinaya. Bes markay soo fuushay waxay tiri, anaka walaaladay ma dhib bay qabaan, laandheeraan nahay, kan baan nahay. Gabdho ay isku laf yihiin baa isoo dejiyey, igu dhahay, soo deg, waan kula xaalaynaaye. Haye baan ku yidhi. Nambaro aan garanaynin bay ii soo direen, nambaradii oo dhacaynin waa iska aamusa. Gabadhii baan ku noqday. Gabadhii waxaan ku yidhi, maxay haysaa? Gurigeeni waa la xalaashayaa, guriga waa agoomaa leh, rajooyin baa leh, caruur ay walaaladay ka dhinteen baa leh. Waxay igu tiri, waxaan awoodo ma leh, dee raaso. Dhulbahantaan u cabaa tagay, dhulbahantaa aye ree abtigay baa u caga u tagay. Waxaan ku idhi, kuwa aniga abtiyaaladay dhalay waxay igu dhaheen, annaka marka horeba baha juuraan has waxastaraan.
Waay.
Bes sidii aan u aamusna u aamusna, waan ceeshooday. Gurigaan deganahay waa ku tusayaa, Daahirow. Macal alaabtaydii dhan baa xaraashay. Haddaan ku tuso meesha aan jiifo, dawadeyda kansarka u xaraashay. Mid aan dhima adeer nahay oo joogto inta, maxaa la dhahaa, Nairobi, ciddii bay u cabaatagtay barkadkan. Gubitaankii waxaa liigu gubay maalintii 15,000 oo Kenya money ah. Waa 21 days bay iga bixiyeen. Ee iisoo waxay soo qaaraameen, ma ogi, 300 oo Kenya money ah. Meesha isbitaalka ii raaceen, isbitaalkii baan ku shubnay, waa accountiga isbitaalka ku shubnay. Haye, dawadii baan iska qaatay anoo gaajaysan. Dawada kansarka waa taqaana, waa matagaysaa, waa shumaysaa. Cid ii maqan male, ceel ii qodana male. Sidii aan u joogay u joogay, waan ku noqday. Gabadhi waxay igu tiri, mar qaaraanka haddii la bixiyo, Laascaanood baa u baahan qaaraanka adi lagu siin lahaa. Jabaahiir may dhahan, jabaahiir may dhahan. Af Soomaaliga igu adag xoogaa, raalli ahaada. Jabaahiir bay dhaheen.
Jamaahiirta, haa.
Jabaahiirta u baahan, adiga iska dhimo. Okay, wuxuu Ilaahay dilo unbaa dhintaa, qadar Ilaahayna waa lagu dhintaa. Kansar dad ma dilo, Daahirow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo gurigii dhiga xaraashayo oo Leelkase iga soo garbixi waayeen oo dhakhtarkii u baahan dawadii oon tol aan lahayn. Soomaali weyn ila maqla oo xaqayga ii soo bixiya. Mar uu i gubay odaygaas Leelkasta, mar buu i gubay. Sawirkaas waxaan jeclaysaana ina meesha lasoo saaro. Intuu i gubay aan qarsaday. Jacayl waa wax baas. Waxaa la yidhi, nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo kuma banaano. Intuu i gubaan tolkaygii oo abtigay dadkayga dhan uga soo go ima gubin. Anaa shoolada ku dhacay. Dhakhtar baan u yaalay hal sano. Korkayga dhan waa ujeedin saa u gubtay, ma ujeedin?
Okay.
Saasuu ii gubay.
Subxaan Allah.
Haddaan cawradayda tusana waa naxaysi.
Darwiisho. Darwiisho imo. Haye. Haye.
Taasaa igu dhacday. Marka waxaan rabi lahaa Leelkase ina magtaydana laiga qaado, xoolaha hooyaday oo la xaraashayana liiga soo dhiciyo, waayo wiilkoodan kusoo badbaadiyey. Gabar aan dhalay universitygay dhigataa maanta, waxay weysay baabuuraac waxay ku raacdo, way lugaysaa, kadibna way soo lugaysaa Sawsi.
Aamina Hani baa lagu dhahaa, Aamina Hani.
Haa, Aamina Hani baa la dhahaa.
Okay. Ina duka ma iimaan kartaa?
Yaa.
Imo degdeg igumo.
Yaa.
Ha, isug, dhalinyara wacay, isug.
Taleefon buu ku hadlayaa, sheekada u sii wa dadka.